Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen goobo ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada ay ciidamada maanta ku weerareen, kuwaasi oo kale ahaa tuulooyinka Shaatolow iyo sidoo kale Kaydar Subow, halkaas oo uu ka dhacay dagaal ba'an oo ay ciidamada qaranka ku burburiyeen dhammaan isbaarooyinkii u yaallay maleeshiyada Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku dhibaateynayay shacabka iskugu kala goosha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Dolow. Taliya Bakaal Cabdulaahi Kooke oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa markii uu soo gabagaboobay howlgalka waxa uu warbaahinta qaranka kula hadlay tuulada Shaatolow, halkaas oo ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalka.
Deegaanka Shaatolow waxaa lagu sheegayay nabadiidka Al-Shabaab labadan beri. Waad maqlaysaa inay shacabka ku dhibaataynayeen. Saaka waxaan loo soo kallahay waxay ahayd in eriyadan iyo dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga ah oo aan dib dambe loogu arkin. Ilaahay maadii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guulgaarnay. Maanta waxaan harsanay goobtii ay deganaayeen oo ay ku soo dhowaadeen oo ahayd kartaan. Saaka ilaa 2 saacadood oo dagaal aha ku qaadnay. Haddana ilaa buurahaas waa laga riday. Wadooyinkan, tuulooyinkan dambe oo sida ay u jabeen, muxuu ahaa, Hareeri Tur iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo. Insha Allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labada maalin oo fooda lagu soo haayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo. Waana noqon doontaa mid laga guulgaari doono insha Allah. Shacabkana ooga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wanaagga ay u samaynayaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed. Waan sii wadi doonaa howlgalka. Meel kastoo nabadiidka lagu sheego waxaan ku tegi doonaa lagu heno, ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah. Sidaan hadda saaka u soo aadnay iyaan u aadi doonaa meel kastoo lagu sheego. Shacabkana waxaan rabnaa in ay kulley meydad badan oo ay ka tageenna waa yaallaan.
Si kastaba, howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii maalmihii u dambeeyey maleeshiyada Al-Shabaab ay dhac u geysteen dad rayid ah oo ku sugnaa tuulooyinkaasi, waxaana ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay badbaadinta shacabka ay weeraro qorshaysan ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab, halkaasoo ay khasaare ba'an ka soo gaartay maleeshiyada. Maxamed Kaafaadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka.